Deegaanka Ceel Saliini oo 20 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iskuna xira deegaanada Dhanaane, Gandarshe, Lambar 60 iyo deegaano kale, ayaa marin muhiima u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo kasoo abaabuli jiray falalka argagixisinimo ee lagu gumaadayo dadka rayidka ah. Balse arrintaasi waxaa soo afjaray ciidamada Danab ee xoogga dalka oo nabadiidka si xooga ugu hor istaagay in waddooyinkaasi u isticmaalaan si qaldan, kana xoreeyey. Dadkii ku noolaa deegaankaas hore ayay ugu barakaceen kadib markii ay ka biyo diideen in ay baad siiyaan maleeshiyaadka gobolkooda oo sii dhacaya Al-Shabaab. Taas beddelkeed, maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab waxay gubeen ceelbiyoodkii ay cabi jireen dadka deegaanka iyo guryihii ay ku hoyanayeen. Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar, taliyaha ururka afraad Danab ee xoogga dalka oo ahaa sargaalkii hogaaminaya howlgalka, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku dadaali doonaan dib u howlgelinta ceelkii deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan qabanay Ceel Saliini oo ay u ahayd main road u ahayd, ama maxaan ku rahday, taliskooda guud ahayd. Halkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan. Awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan. Dadka Ceel Saliini ku nool waxay u soo aroor tagaan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Lambar 50 iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ku kala dhow. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan si degdega u keenno ceel biyood una samayno, maxaan ku rahdaa, nolol wanaagsan dadka iyaga shacabka ee Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana dirireen dadkaas naflacaariga ah ee argagixisada ah. Insha Allah deegaamada oo dhan oo howlgal ka socday toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogayna haddii Allah awoodo la galado. Mahadsan.
Muddo 3 bilood gudahooda, maleeshiyada Al-Shabaab waxaa gacantooda ka baxay deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada dalka ee howlgallada ay ka socdaan, taasoo ka dhigan in la wiiqay awooddii isbaday maleeshiyada Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV-ga Qaranka, deegaanka Ceel Saliini, gobolka Shabeellada Hoose.